Bismillahi raxmaani raxiim. Cabdirashiid, aad aad u mahadsan tahay. Munaasabad waxaa halkan inoogu gashay aad iyo aad u qiimo badan, lagu weyninayo isbuuca xorriyadda, annagoo fulinayna awaamirtii ka timid madaxda qaranka iyo tan wasaaradda arrimaha dibadda ay ahayd in sanadkan la weyneeyo isbuuca xorriyadda, lala qabto xaflad maamuuskeedu weyn yahay, looguna dabaaldegayo xorriyaddii aan qaadanay 1960-kii iyo midnimadii walaalihii waqooyi iyo koonfur ku midoobeen. Shacabka Koonfur Africa ee kasoo qayb galay, soo ajiibay kulankan ee ka dhacday Pretoria, ina nidaamisay safaaradayada, si wanaagsan oo qurux badan ayay u dhacday. Meeshii waxaan kusoo bandhignay waxqabadkii dowladda, meeshii dalka halka uu ka yimid, halka la hiigsanayo iyo wax dadkan halkan ku nool waxtar weyn u leh ayaan kusoo bandhignay. Alxamdulilah, si wanaagsan ayayna noogu soo dhamaatay goordhaweyd.
Waayahay, marka mudan danjire ee Aadam Isaaq Cali, sanadkan maxaa ku cusub qaabka loo wajahay qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo safaaraddu ay soo qabanqaabisay? Sanadkan maxaa ku cusbaay?
Aada umahadsan tahay. Xafladda xuska iyo weynaynta kadib, annaga waxaa lamaa inoogu ahaa ku lamaanlaa in xafladaasi sidoo kaleeto aan u dabaaldegayno in markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa iyo dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hirgeliyeen dhul ay leedahay safaaradda Soomaaliyeed, milkiyadeeduna ay ku qoran tahay safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Koonfur Africa, Pretoria. Dhulkaasi ay hormuud u ahaayeen hirgelintiisa shacabka Soomaaliyeed ee halkan ku nool, iskuna istaagay, iskuna xilqaamay in dhul ay halkan ka hirgeliyaan, dowladoodiina ay leedahay, dadkoodina ay leedahay, loogu adeegi doono, iyaga loogu adeegi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana mahad gaar ayaan ugu jeedinaya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo kaalin weyn leh ka qaatay iibinta, hirgelinta dhulkan, isagoo bilaabay mashruuca iskaa wax u qabso, contributionkii ugu weynaana bulshada Soomaaliyeedna ay ku dayasho wanaagsan ay u ahayd madaxweynaha inuu mashruucaasi bilaabo. Alxamdulilah, waana noo soo hirgashay. Maantana dadka Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa waxay leeyihiin dhul milkiyadeedu iyaga ay leeyihiin oo safaaradoodii looguna adeegi doono.
Waayahay, marka mudane danjire, munaasabadda yaa ku casuunteen oo mas-uuliyiin ah iyo qeybaha kala duwan ee muwaadiniinta dabcan Koonfur Afrika ee Soomaaliyeed? Ee ka waran munaasabadda qaabka ay u dhacday, dadka lagu casuumay?
Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa. Waxaa ka qayb galay ganacsatada, guddigii odayaasha ahaa ee u istaagay hirgelinta dhulkan ay safaaradda ay leedahay oo hormuud u ahaa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa kuna wax barata, haweenka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Koonfur Africa dhammaantood way kasoo qayb galeen. Intii maqnaydna waxaa matalaysay inta meesha fadhida. Koley dadka lama wada gaari kare.
Waayahay, marka danjire Aadam Isaaq Cali, Koonfur Afrika waxaa dabcan ku nool Soomaali aad u badan, waa taa dhalinyarada qaarkood ay ku koreen, kuway ku dhasheen. Mararka qaarkood culeysyo waxaa jira xagga dhaqanka iyo xagga luqadda afka Soomaaliga. Ka safaarad ahaan, arrimahaasi wacyigelinta ee dhaqanka iyo luqadda maxaa idinka qorshaysan?
Mudnaan gaar ayaa naga saaran ilaalinta dhaqanka suban ee Soomaaliyeed, waana u taagannahay, wacyigelinteediina waa wadnaa. Halkana waxaa ka jiro bulshooyin kala, bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan iyaga ayaaba iskood isku abaabulo oo dad wanaagsan oo goba, oo haddii ay ahaan lahayd iskuule iyaga ay leeyihiin, haddii ay ahaan lahayd madaaris wax lagu barto, haddii ay ahaan lahayd dhaqankii ilaalintood, iyaga ayaa u taagan. Annagana waan ku garab taagannahay oo waan ku xoojinaynaa ka safaarad ahaan. Shaqo wanaagsan ayaana halkan inooga socoto. Bulshadan Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Africa waxay ku ammaanan yihiin bulsho 100% shaqaysata. Subaxii markii ay soo toosaan ganacsiyadooda ama shaqooyinkoodii u kal lahaa, sida caadiga ahna dad canshuur bixiyaala dalkan ku dhaqan oo dalkan contribution weyn ka sameeya oo wax weyn oo la taaban karo isbeddel nololeedna ka sameeyey. Maalinkay yimaadeen iyo maantana aad dareemi karto farqiga u dhexeeyo. Si wanaagsan ayayna u ilaaliyaan. Annaga ka safaarad ahaana wacyigelintaas waan u taagannahay, waana u taagnaan doonaa hadduu Ilaa yiraahdo.
Waayahay, munaasabad dabcan ee caawa ee ka dhacday Pretoria waxaa ka jeedisay khudbad. Khudbadaada waxa weeyaan maxaa diiradda ku saarta, mudane?
Khudbadda waxay daarneed marka hore mudnaanta ay leedahay Maalinmaha ama isbuuca xorriyadda aan dadka Soomaaliyeed ku xasuusinayay. Sidoo kalena waxa ay ahayd khudbad iyadana ku lamaaneed mahadcelin aan u mahadcelinayna bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, sida ay ugu istaageen uguna gurmadeen safaaradooda. Ayay intaasi ayay daarneed uguna muhiimsaneed. Waxaana sidoo kale xasuusinayay ka qayb qaadashada dalka ay ku nool yihiin, maadaama dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga ay badankood yihiin canshuur bixiyayaal, dad canshuurta bixiya, shaqa abuurna u sameeya dadka dalka ay la nool yihiin. Waxaan xasuusinayay iyagana sidoo kale aan meesha ku xasuusiyay midnimada bulshada dhexdeeda. Midnima wax lagu yahay, laxnana lagu qaban karaa, meel dheerna lagu gaari karaa. Intaasaan ugu muhiimsanayd khudbadda. Hadalkayga aad buu u koobnaa, xasuusintaas iyo dardaarankaasi ayuu daarnaa.
Waayahay, mudan danjire ee dabcan Aadan Isaaq Cali, sanadkan waxay ku soo aadeen maalmaha qaran ee dabcan dalkeenna, xilli qarankeenna uu xaqiijiyo guulo waaweyn. Waxaa og tahay qof iyo codka dalka la gaarsiiyey, waxaa og tahay in shidaalka iminka lasoo saarayo, ee ammaankii oo guul laga gaaray, dastuurka la dhamaystiray. Arrimahaasi guulaha qaranka uu gaaray munaasabadda qayb ma ka ahayd caawa?
Of course, qayb bay ka ahayd, waana isxasuusinay, waana u sheegnay ganacsatada halkan ku nool in dalkooda uu sugayo, maalgelinna uu ku sugayo, aqoon-yahankana uu ka sugahayo dalkooda in aqoontii halkan ay halkaasi dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan, dhakhaatiirta sidoo kale, dhammaan bulshooyinka kale qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb gashay dhammaantood waan xasuusiyey. Iyagana kolley bulsho aad u wanaagsan oo qiimo badan ayaa halkan ku nool, waana ku baraarugsan yihiin, si wanaagsan bay ugu baraarugsan yihiin, waana fahamsan yihiin, dad faham fiican ka haysta oo wax bartay ayay u badan yihiin, maasha Allah.
Waayahay, isla bishan Juun 11-keedii ayaa ahayd markii ugu horreysay oo nuqul ka mid ah warqadahaaga aqoonsiga danjinimo waxaa ku wareejisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika. Waddanka lagu magacaabay, danjire Aadam, waa waddan ay ka jiraan dhibaatooyinka ka mid tahay ee midab kala sooca ee xuquuqa lagu hayo Soomaalida ganacsahooda. Waxaa og tahay in halka dhibaatooyin badan ay ka jireen. Waxyaabaha hortubinta kuu leh oo wax ka qaban doonto maxaa ka mid ah, mudane?
Excellence, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dalkan Koonfur Afrika shacabkiisa iyo dowladdiisa, xaqiiqatan markii laga soo tago waxyaabaha yeerada dhacayo, dadka Soomaaliyeed halkan markay yimaadeen 90-meeyadii aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey, waana ku sharfan yihiin. Ganacsiyo waaweyn oo nolosha isbeddel weyn ka u leh ayay ka sameeyeen, noloshooda iyo mid bulsho iyo mid famil ahaanba isbeddel weyn la taaban karay ka sameeyeen. Waxa ugu muhiimsan oo shaqadayda koowaad waxa ay tahay xiriirka labada dal, maadaama uu hadda aad u wanaagsan yahay, xiriir soo jireen oo walaalnimo aan la leenahay dowladda Koonfur Afrika. Waxaan rabnaa inaan sii xoojiyo, halka uu joogana aan kor uga sii qaadno, halka ugu saraysay oo suuragala inaan gaarsiino ayaa waajibaadkaygii iyo mas'uuliyaddii koowaad ah. Waxaana midda labaadna waxa ay tahay in bulshada halkan joogto ay helaan adeeg iyo shaqo iyo daacadnimo in loogu adeego. Diyaar ayaan ulanahay aniga iyo dhammaan tiimka diblomaasiyiinta iyo qaybsanayaasha halkan joogaan. Midda saddexaad oo ah in, maxaa la dhahaa, dalka iyo dadka Soomaaliyeed sida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan aan ku matalno, waana diyaaraan unahay, mas'uuliyaadkana saaranayna ka mid tahay. Taasi shaqooyinkii markii aan soo baxaynay wasaaradda ayna fartay la iina soo magacaabay weeyaan, waana u taaganahay, waana u taagnaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana rajaynayaa in wax badan oo heshiisyo wax ku dheef u leh dadka Soomaaliyeed iyo dowladdeena Soomaaliyeed aan dowladdan Koonfur Afrika ee aadka u horumarsan aan la gali doono. Waana rajaynaa in heshiis iskaashi, ixtiraam iyo wada shaqayn ku dhisan aan la yeelan doono haddii Ilaah yiraahdo.
Waayahay, mudan dabcan danjire ee Aadam Isaaq Cali, maalmahan waxaa dhowaan jirtay cabsi Soomaalidu ay qabaan oo kooxda ee caddaanka ah banaanbaxyo ay sameynayeen, hanjabaado ay sameynayeen, maadaama lagala xili doorasho. Arrimahaasi cabsida Soomaalida safaaraddu waxay ka diraysay fariimo wacyigelin ah, dadku way la hadlaysay, xagee ku dambeeyeen?
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa mar labaad ama fursaddan ka faa'iidaysanayo inaan u sheego inay isdejiyaan. Aniga maalinkan imid iyo tiro laba jeer ayaan dowladda Koonfur Afrika la fadhiistay, waxayna igu wargeliyeen in waajibaadka koowaad ee ka saara inay tahay ilaalinta bini aadanka iyo dadka halkan ku nool ee ajaanibta guud ahaan, dadka Soomaaliyeedna halkan joogo. Waxaan rabaa inaan horta aan xaqiijiyo dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool waxay haystaan Legal documents ayay ku joogaan, dad sharciyad fiican, sharciyad haysto oo waddankan sharciyad ku joogo waay. Qof Soomaaliyeed oo halkan ku joogo sharci la'aan filaya in hal iyo laba uu noqon karo, laakiin dadka Soomaaliyeed halkan ku nool maantooda waxay ku joogaan sharciyo, waana dad shaqaysta, waana dad canshuuro bixiyaala. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in dowladda Koonfur Afrika iyo safaaradooda halkan u joogto ay ku kalsoonaadaan, wararka been abuurka ee suuqa la marinayana aanay ku kalsoomin. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ama ku waxyeeloobayna waxaan rabaa inaan u caddeeyo safaaradooda inay u taagan tahay soo dhicinta xaqooda iyo xuquuqdooda, una taagnaan doona hadduu Ilaah yiraahdo, sida ay fartay dowladda iyo madaxda qaranka. Waan u adeegaynaa, xaq iyo xuquuq ay leeyihiinna marnaba lama duudsiin doono inta aan halkan joogno aan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, jirta dabcan mararka qaarkood culaysyo xagga warqadaha socdaalka, qofka inuu safro ee uu meel aado, warqadaha sharciyada dadka gobollada jooga ama dadka sogolootiga ah. Marka guud ahaan fariinta aad diraysaan mudan maxay tahay?
Dadka Soomaaliyeed ee safaaraddan adeega uga baahan, waxaan adeega ku bixinaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Qofka markii dokumentiyadiisii wixiisiina u dhamaystiriyay in la xaqiijiyo, qaybta u qaabilsan qunsuliyaddana waxay ugu adeegtaa sida ugu saraysta uguna wanaagsan. Tiimka iyaga halkan joogana waan ku ammaanayaa. Ciddii cabasho qabta ama wax tabasho qabtana waxaan diyaar ula nahay inaan xalino. Dukumentiga annaga quseeya naga saaran qofka muwaadinka uu baahan yahayna waxaan diyaar ula nahay inaan ugu adeegno adeega ugu sareeyo uguna wanaagsan inaan bixino ayaan diyaar ula nahay, waana awaamirta waana soo faray, taasaana diyaar ula nahay, waana samaynaynaa, waana tiimkana way sameeyaan. Haddii qalad ay dhacaanna bini aadan baa leeyahay, waxaan rabaa tiimka cabashooyinka iyo qaabilsan in lala soo xiriiro si muwaadinkii tabasho qaba loo xaliyo haddii Ilaah yidhahdo.